40,000 oo martiqaadkii isaga ilaan cid martiqaadatay, cid wacatay ma jirto, isagaa orod ku tagee. Ugu yaraan haddee wax ka bixin 200,000 waa ka baxday. Marka niyo Soomaalidan dee dadkan oo wadanka degan oo shicibka ah, ani inay leeyihiin maba moodaba. Dadkan Soomaalida wadanka ma laha, sida Itoobiyaanka sheegaya, waa run.
Exactly, dadkani dadka wadaninimadu wadaninimadu
Wadan macnaha qofka dadka wadani hadday yihiin ya.
Leyla, wadaninimadu ma aha Soomaali baan ahay dee aad meelahan la taagnaato. Waa inay ku damaqdaa, waa inay ku damaqdaa. Waa bal Xabashi baa maalin walba kule waa inaan Soomaaliya bad ka helaa oo badda yaale maba kama hadli karaan.
Maya, Oo haddana loo kala Ordaay.
Markaasuu ku leeyahay ero waa in Etoobiya bad heshaa yaa.
Oo shalay soo wallaahi aniga dee ma ogtahay, horta waxaa fiican waxaa yiri muminka hal mar god lagama wada qaniino. Haddii gor mar lagaa qaniino god, maalinta dambe meeshaa ku dhacaysa haddii lagaa qaniino adigaa munaafiqaha lagu yiri, isku noqo.
Nacam.
Marka Soomaalida munaafaqyaal waaye, dad munaafaqyaal oo odayaal wekiyaal ah oo kii ugu yaraa 90 sano jira aa u wada macnaha ay daba ordaayaan. Caruurtoodii waa ku baaba'day, takhtar ma helaan, daawo dhacda. Nin hadda wiilaan aqaano Soomaaliyu adiga halkan uu nooga tegay, calooshii halkaasay maraysaa, gacnihii waxay noqdeen mataqaanaa gacnihii laba yaroo macnaha fiina fiina, calooshii halkaasay maraysaa, kaalinta cunaa sheeg.
Waan gartay.
Haddee daawo dhacday iyo balaayo dhacday baa laysku duguri, ma fahamtid?
Waa sidaan madaxa u qaadin madaxa. Waa sidaan madaxa loo qaadin, dawo dhacday, raashin dhacay ya.
Haa, intiiba haye, markaasa haddana xabado loogu darin. Marka dadkan
Jaamac Muse Jaamacna ciidamadiisiibuu meel la taagan yahay.
Horta aniga nimankan ilama qaldana nimankan, because dad xawayaan ah ayay heleen.
Walle Waa
Ma fahamtay? Dadkiiba xawayaan ma maqlaysa? Horta prime minister markuu yiri sida xawayaanka u dhaqanaa, kelmadaas waa lagu qoslaya, laakiin waa runa ahayd. Xawayaankaaba damiir le markuu kulaado dishi dishi bas wuu ka cararay. Kuwaan waa la dilay, waa la dilay, siqaad kastaa loo dilay, dee maba danqanayaane. Somalilaane halkanay ka dhacdayeen abababababa. Adaacilihiina waxaan ku arkaa, waxaan ku leeyahay TikTok waa la joogi la'ay. Ilaahu maya iyo haa hal mar ha naga wadaysiin, maya haa, maya haa, maya haa. War ummadan yaa muslin, subxaan Allah. Aniga dadka saan inay yihiin berigii hore ma moodi jirin gobdha. Ummadan wallaahi waa ka yaabay, waa ka yaabay. War dhulka xataa uma ay qalmaan ay degayiin, sida buuraha inay koraanay fiicneed. Buuraley ma maaragta? Waxaan arkay wadamo indha yaroo islaantii buur dheer ay koraysaa raashinkii wada cunka, hadduu xarigaas la go'o waa macsalaama, Allah ku aruur. Ummaddan Ilaahay berigaas iyo baddaas iyo waxaa siiyey oo macnaha ku dhaqmi la. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ummadda Allah soo hadeeniyo. Ummaddan meel u socoto waa garan waaye kowdhe. Haddana midda ugu xunba waxaa waaye Xasan Sheekhna waa helen, waa bad luck, nasiib daraa ku dhacday Soomaalida. Koleyta hadda laba bilaa u hartaa maqleynaye. Ilaahay si dhib yar la meesha Allah aga kaxeeyo, mid ka fiican Allah kusoo bedelo.
Aamiin, aamiin.
Oo u duceynaynaay. Maxaa adiga miiska kuu saarnaa?
Oo alaabtana ay saarayde.
Gubana.
Guban, guban iyaba ay saaray iyo hawlihii, hawlo badan baa jira. Dhegeyso, dhegeyso.
Haye, haye, maxay tahay howlaha kale? Guban waaba gartay.
Iyo ninkii xinifoo hadalay Abaarso, Gaalkacyo, Xamar.
Alla waraaqado badana. Horta gabadhii waa la dilay, ma
Waa la dilay, waan ka hadlaya, waa waxaanu soo galay.
Haye, bal waa kaas. Haye, midkan gabadha gubay maxaa loo
Waa taan ka hadlaya, waan kaan ka hadlaya. Hadalka iga jarjarine. Dhegeyso, dhegeyso, waa qoran yihiin. Alcadaala, Leyla.
Ee.
Waa hawlaha ii saaran miiske ee karkaraye oo halkii karkariye.
Wallaahi gabadhii dada khayra jabaan ay sameynayeen Gabadhii ilmo badan maxaa loo toog
Ma soconayso. Oo yaa. Oo yaa.
Sheekadaas waa dad baa wadwaday, waa arkayay. Marka dee qof kastaba wuxuu galbsaday unbuu helayaa, ma fahanta? Ayadoo gabar yar baa xirxirtay.
Ina lillahi wa inna raajicuun.
Oo haddii saas loo wadageli lahaa dadka, wallaahi laguma dhiiran lahayn, moogta? Horta dadka in la xanuujiyo waay. Warniyo dadka aniga waa fahmi waay. Wallaahi wax kasta Soomaaliya waa laga helay. Awoowo gabadhii fuulay.
Nacam.
Abti gabadhii fuulay.
Nacam.
Maxay tahay qashinkaasoo dhan oo soo baxay? Subxaan Allah. Burco waxaa ma arkaya gabar yar oo dhimarka la ee awoogii iyo abtigii fuulay.
Oo dee waxbay dhashay, waxbay dhashay, soo ma ogid?
Ya.
Waxbay dhashay, waxay dhashay baanaan garanayn. Inantii yareyd dhashay.
Ilmihii ma dhashay?
Ah.
Hadda ilmihii dee abti awoow waa
Daahir Daahir Calasow waa biiliya ilmihii. Daahir Calasow.
Daahir Calasow hee.
Ayaa biiliya.
Maxaa ka
Ayaa biiliya, TikToka ka biiliya. Caana ma heshay? No, daas caananidoyo soo iibi no.
Haa, Daahir Calasow caanaha u gadaniya.
Ah, u gadaa. Ay.
Laa ilaaha ila Allah. Bal cuqubadaas bal.
Inantiisii buu biyo geliyey.
Macnaha waa waxay gacnahooda ku galabsadeen, waa waxay gacnahooda cuquba kasoo wada baxday. Cuqubo waa meel kasta waay. Somaliland keliya, Soomaaliya oo dhanna dhibaatada ka taagan tahay. Odayga la qabsado, balaayo, waxaasoo dhan isdaba orod eh. War dadkaa inay Ilaahay ka cabsadaan, war inteena laga gaaray inay isku yimaadaan, ay ducaystaan, ay Ali baryaan, ay Ilaahay u noqdaan, ay iswada cafiyaan. Adduunyadii ayadaaba hadda iska gabaabsi ebaniyo. Marka ummadan Allah soo hadeey, Allah soo hadeey.
Amiin.
Ducaynayna, waan kusii daynaa, ummadda kale u banaynaa insha Allah.
Waaya.
Waa iska qayroodaa kolleyta, waxba uma tari karee, waa dadkaagiioo dee rugmanaya. U jecla aniga social media xataa inaan ka hadlo insha
Maya, ka hadal, ka hadal.
Ya.
Ka soo hadal, ka soo hadalo.
Ummadaadii oo baaba'aysa waay.
Waayo hadda waxaa la odhanayaa Noomaad sheeg, nalooma sheegin.
Haddaa lagu cayna.
Haddii naloo sheegi lahaa waxaan waynoo qoran yihiin. Haddii naloo sheegi lahaa sidaa maanu yeeleen. Ya, inan baa ka hadashay baa la odhan lahaa ya.
Wallaahi aniga dee berigii xataa ma mooged Gooja Cadde markii laga baxay ka dambe waxaan ku iri arrimaha ka soo socda Soomaaliya waa arki doontaa mid lagu
Waan xasuustaa.
Halkaas hadda Samaroonkii iyo Cisii way isku dul baaba'ayaan. Qaar waxay leeyihiin Isaaqa anagu nala jiraan, qaar waxay leeyihiin marka eedda waa layswada eedeynayaa, ma fahamti? Wax laysku dilaa lama yaqaano, dhulka laysku dilaa. War dhulkan Ilaahay ku ceeshu in yiri, Ilaahay baa meesha inagu abuuray. Maalintii ifka la laabayaana la laabayaa, Ilaahay waa waqtigiisa waa yaqaanaa, ma fahamti? Marka adiga kibirkan iyo dhul baan lee, maxaad yeelan kartaa? Maxaad yeelan kartaa? War Ilaahay meesha yaroo kuugu nabadgeliyo, alxamdulilah. Ummaddan dhulkan waa ka badan yahay. Kibir baa laysku dilayaa, kibir, kibir. Marka kibirka ma fiicno. Ummadda intii nadiifa soo harayso howsha waa la wadaa kuleyt meeshii uunba ku biishaban doonto ilaah baa. Marka ilaa Somaliland ay soo noqoto oo dee Soomaaliya waqtigaasay dhismaysa, laakiin inta kaleo meeshaas ee la kala taagan yahay, wallaahi dadka saas unbaa laiskugu dulbaabay. Maaqan ma 30 sano kale ku jiri doonaan mooyi. Waqtigay baraarugaana arkaynaa dee dadkan. Allah baraarujiyo, istaa qoyanoo saaran Allah ka dulqaado. Salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howsha wad ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Amiin, gedigeena.
Ummaddan waxa inaan u sheegno insha Allah. Kuwa waanada qaataa Allah ka dhigo, kuwa weeleeyaan ya dhagii wax maqla Allah ka dhigo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum Calaykum asalaam waraxma. Waa Leyla ya Leyla inoogu bilowday. Haddaba aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan.
Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dagaalkan galbeed waxa laga wado iyo sida loo wado iyo reer weliba waxa uu doonayo. Waynu ognahay, waa hagaag, waxaynu ognahay inay ka bilaabmeen Xeer Ciise oo lagu qabanayay Saylac uu ka bilaabmay, halkuu marayana aynu aragno. Waayahay, Ciise muxuu doonayaa? Samaroonse maxay doonaysaa? Isaaqse muxuu doonayaa? Mianay ahayn su'aalo la isweydiiyo ee galbeed ka rabo? Ta uu Ciise doonayaa waa inuu meel la yidhahdo Guban uu fujisto oo maamul ka samaysto, dee watii baarlamaanku ku dhawaaqayay. Isaaqna muxuu doonayaa? Inay isku baaba'aan oo dabadeeto loo soo kala dhunto oo ay rasaasta u kala qaybiyaan, rogmadkooda ay isku daawadaan, silacooda yidhahdeen annagaba saasay noo geli jireen, wax noocaas. Samaroonse maxay rabtaa? Samaroon iyadaa sheegay waxay rabto. Markaa Isaaq iyo Ciise anigaa idin sheegay, bal Samaroonse waxay rabta yaa garanaya? Idinkaa inoo soo sheegi taa. Ya way wan garan waaye Samaroon waxay rabto. Waayahay, taasi waa qodob. Waxaa kale oo jira, Isaaq isagu dan kama laha, mana dego, shaqana kuma laha, maamulla male. Waa been iyo brobaganda waxaanay la fadhiyaa. Waanan idin daliilinayaa saaka, saaka waan idiin daliilinayaa inaanaan shaqo Ilaahay ku lahayn oo aanan anagu dowlad iyo dal iyo dad wax lala yeesho iyo dimuqraadiyad iyo been iyo brobagande uun aanu hayne aanan doonayn, oo aanu doonayno uun Soomaaliya inay rog madahaato, qaar isku diro, qaar kala diro, qaar isku. Waayahay, taasi waa dagaalada galbeedka. Waxaa hadlay niman yidhi Habar Awaloo Sacad Muusaanna meydkayagu galbeedku naga xiga, bariguu naga xiga, sidanuu naga xiga, u dulqaadan mayno. 3 bilood ayaan iyadoon xabaddu dhicin laysu soo goolaaftamayay. Markay nabaddu aan idinkala hadlaya lahaa, beladu hor la qabtay leedahay, daba la qabta male, waxba may dhicin, ha la joojiyo waxan annagaale iyo annagaale u kala caddeeya, idinkaa la degaane. Maxaa idiin maqli weyde? Ma markay raqlaysay ee meydku xara beelay ee dhaawacu xara beelay ee magaalooyin la qabqabsaday ee ay socoto oo laysku diray ayaad maanta leedihiin nabad baanu kugu dhawaaqaynaa? Waa sheekadii weligiinba. Nin baa muxuu yidhi, waraabow maxaan kaa maqlay? Cid idinka dhegaysanaysaa ma jirto, dadkana waanu saari doonaa. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Abaarso wixii ka dhacay ee aynu ognahay ee iskuulkaa ka socday, waalidkii hablaha yaryar dhalay meeye? Su'aal baa maanta inoo taalla. Bal ninka iska daa iskuul boarding iyo aad ku darto hablee, inantaada yar guri hebel baan seexanayaa, guri hebel oo inan aanu saaxiibnahan gurigeeda la seexanaya, ninka ka oggolaan lahaayo gacanta taag. Yani ilma xalaalnimada iyo dhaqanka iyo dadnimadaan idiin sheegaya. Inantaadii iska daa inankaadan ka oggolaanayn, wabase inan gurigan reer hebel ee dariskeenna heble oo aad garanayso ninka aad saaxiib tihiin oo gabadhaadi iyo gabadhu saaxiib yihiin oo carruurtu saaxiib tahay ayaadan ka oggolaanayn inay u wareegto. Waa markaynu ka hadlayno dhaqan iyo dadnimo. Ninka inantiisa iskuul boarding geeyey ee gaala dhigayso, Ilaahay baan ku dhaariya, muxuu gala jeeda? Maxaa Coldoon lagu eryanayay? Waxa weeyaan yacni dhaqan xumada laynagu waday ee aynu ka hadlaynay, ee aanu ka hadlaynay, ee dadku nala yaabana. Isaaqay necab yihiin, dalkeenna ay baabiinayaan, dimuqraadiyadday ka soo horjeedaan. Dimuqraadiyaddaada ma inantaada kiree oo iibiyo, ha lala tago islandsba waa lagu biyogeliyo. Miyaana cajaayib ahayn? Markaa waalidkii dhalay, markaasaa inantii ugu quruxda badnaydna gaalkii iskuulka dhigaya loo guuriyey.
Wixii ka dhacay baa ka dhacay, rogmad baa ka dhacay. Marka xaggee lagu socdaa? Wax ka hadlayaa ma jiro. Nin baa yidhi Coldoon magaalada bartankeeda ha lagu toogto. Marka waxaa ka sheekeeyey Jaamacatu Barwaaqo ina Biixi baa sheer ku leh. Waa kii intu cararay yidhi joy aniga la u soo dhuntayoo diinta kiristanka in la barto sidaad ula doodo. Waa kii isqalqalloocinayay ee Coldoon yidhi xashiishadii khamriga aad arkaysa maaha ee waa mabaadii la fidinayo. Waa tii gurigiisa loogu dhacay ee 2da sannadood iyo 8da bilood uu ka soo lacay aad arkayseen xaqdarrada iyo dulmiga lagu haystay. Iminkay apologies bixinayaan. Bal markaa waalidiintii carruurtooda lala yahayow, meeya carruurtiin? Iskuulkan sida ugu dhaqsaa badan hala gubo, ha la gubo oo ha laga dareeriyo dadka. Ninkan lasoo qoray, lasoo qubay dukumentiyadiisa ayaa maalgelin jiray oo Anderson Huber soo diray oo uu qaabilsanaa iskuulka Qoomaluud Jaamac eeg. Markaasa waxaa laynoo samaystay hay-adda dhaqanka, Hidda Dhawr, Abaarso, Barwaaqo. Waa waxa lagu faafinayey oo naagayaa tiri anigu waxaaban ka u imi aan ka howlgelayay kaniisadaha in aanu dib u dhisno oo dabete oo aanu halkan oo aanu dib u hagaajisano wax yaga. Taasina ilmaadee rayaalow waa taa. Midda kale, Axmed Madoobe ninkii Kismaayo haystay weeyaan, iyo Deni waa ninkii Garoowe haystee oo loo oggolaaday ciidamadii iyo hubkii inay la yimaadaan magaalada Muqdisho ka soo degay. Hubkaana waxaa lagu wareejinayaa Sheekh Shariif markay tegayaan. Nimankii lahaa samata bixin baanu nahay ee sakaraadka ahaa ee baaba'a Soomaaliyeed ka shaqaynayay, hubkaa ay soo qaadeen Sheekh Shariif baa lagu wareejinaya siduu ula dagaalamo ninkan masaajidka wax la galay. Yaa taasina ilmaade rayaalo waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn Gaalkacyo gabadhii gabadha yar sida xun ee toojarka ah u dishay. Waxaan anigu qabaa inay ahayd ina gabadhii kolleyba la diliyey, dembigeedii Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigii oo taas dembigay geysatay laga jariyey. Dadkii ka dambeeyey ila waxaa la shabakad bay ahayde oo gabadhaasi gabadha yar fig umay xidhinoo nin militariya baa xidhaye. Xadhiggaa waxaa xidhi kara